Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warbixinadeeni aan idinka soo tabinaynay gudaha wadanka Ukraine. Markii ugu horeysay, dowladda Ruushka ayaa bilowday in tallaabo adag ay ka qaado markaasi sida dowladda wadanka Ukraine ay sameynaysaba saraakiil ka tirsan ciidamada militariga wadanka Ukraine. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay muuqanaya in ciidamada dowladda Ruushku iyaguna ay saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada dalka Ukraine ay soo taagtay ama lagu xukumay iyaga oo maqanayaala, isla markaana xukuno dhaadheer ay suurtagal tahay in dowladda wadanka Ruushka ay ku rido. Maanta wararka ka imaanaya magaalada Moscow ayaa sheegaya in maxkamad ku taala dalka Ruushka ay cunaqabateen kusoo rogtay koox markaa ka tirsan dalka Ukraine oo maalqabeen ah iyo sidoo kaleeto xisbiyo ka shaqeynaya wadanka Ukraine, lagu diray saraakiil military oo iyaguna ka howlgala gudaha dalka Ukraine. Dadka lagu soo rogay markaasi cunaqabateenada aad ayay u fara badan yihiin oo u dhashay magaalada iyo oo u dhashay wadanka Ukraine, waxaana ka mid ah rag markaasi markaa lagu eedeeyey in dhibaato badan ay ka geysteen gobolada Donetsk iyo sidoo kaleeto gobolka Luhansk la yiraahdo. Zitomir iyo Alexander ayaa ka mid ah dadka sida weyn loo raadinaya. Hogaanka sare ee ciidamada dowladda Ukraine iyo sidoo kaleeto saraakiisha sirdoonka ayaana ka mid a. Dowladda Ruushka, maxkamadda ku taala wadanka Ruushka ayaa go-aan ku gaartay in 356 qof oo ka tirsan ciidamada wadanka Ukraine haatan qorshuhu yahay in maxkamad lasoo taago, islamarkaana lagu eedeeyey in dembiyo dagaalay faraha la galeen, ku-xadgudubka xuquuqda dadka shacabka ah iyo sidoo kaleeto dagaalo sharci darro ah oo lagaga soo horjeedo ciidamada dowladda Ukraine. Ciidamada dowladda Ruushka ayaana la sheegay in saraakiishaasi ay geysteen. Labada dal waa Ukraine iyo Ruushka ayaa midba kan kale waxuu ku sheegayaa inuu argagixisi yahay, islamarkaana uu ka gardaran yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhammaan saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Ukraine ay haatan ugu jiraan gacanta ciidamada dowladda Ruushka. Dhowaantan waxa ay bilowday dowladda dalka Ukraine in askarigii ugu horeeyey ee u dhashay dalka Ruushka ay soo taagto maxkamad ku taala magaalada Kiyef ee caasimada u ah wadanka la yiraahdo Ukraine. Dowladda Ruushku in muddo ah ayay arrintaasu ka warwareegeysay, laakiin markii dambe iyana maanta ay ku dhawaaqday. Moscow waxaa sheegtay in ay ka argoosan doonto dowladda dalka Ruushka oo saraakiil militari oo ka tirsan kuwa ciidamada dowladda wadanka Ruushka. Moscow waxaa sheegtay in ay ka argoosan doonto ciidamada wadanka Ukraine, maadaama bay tiri ay xasuuq iyo sidoo kaleeto dhibaato weyn ka geysteen gudaha wadanka Ukraine, si gaara goobaha ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Ruushka. Labada dal ayaa midba kan kale waxa uu ku eedeynayaa in dembiyo dagaal uu galay, islamarkaana falal dembiyeedku ku kacay ay yihiin kuwo ay tahay in laga xishoodo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda wadanka Ruushka oo Igor la yiraahdo ayaa sheegay in ciidamada dowladda Ukraine aan loo cafi doonin dembiyada dagaal ay galaan, islamarkaana ay markaa ku dileen dadka shacabka ah. Ilaa iyo dhowr gal oo galdacwadeedyo ah oo lambaradoodu ay kala yihiin 23 iyo 13 ayaa la furi doonaa, lagana furi doonaa maxkamadaha ku yaala gudaha wadanka Ruushka. Waxaa kaloo la werinayaa in 356 qof oo markaa u dhashay dowladda wadanka Ruushka, ciidamadeedana ka mid ah, haatan Ukraine ay doonayso in maxkamadii ay soo taagto oo markaana si sharci darro ah ama cadaalad darro ah loo xukumo. Hadda inkastoo dunidu ay cadaalad iyo cadaalad darro midna aanay taagnayn, haddana dowladda dalka Ukraine ayaa markii ugu horreysayba qaaday tallaabooyin lagu maxkamadaynayo maxaabiista gacanta ugu jira ciidamadaasi. Moscow oo arrintan in muddo ka meermeeraysay ayaa iyaduna iminka dhabahaasi qaaday. Haddii durbaba ay bilaabato maxaabiis isdhaafsi, dagaalku talow ma joogsan doonaa? Wararka qaar ayaa sheegaya in Maraykanka mar walba uu isku dayayo xaalad bedelasho iyo in arrinta uu kaga dhuunto dalalka reer galbeedka iyo sidoo kaleeto ururka NATO aanay haatan suurtagal ahayn, lana soo dhaafay xilligii ay dhuumin jireen dalalka reer galbeedka iyo sidoo kaleeto wadanka Maraykanka. Ruushku waxa uu gebi ahaanba madaafici iyo gantaalo waaweyn uu kusoo daabulaya gudaha dalka Ukraine, si gaara magaalada Mariupol iyo magaalooyinka kale ee xeebta. Dagaalku oo ay suurtagal tahay in dhowr bilood oo kale ku qaato gudaha dalka Ukraine ee howlgalka Ruushka uu markaa cirkas kusii shareero, haddii hub kale la helana waxaaba adag in ciidamada dowladda Ruushka gacan laga gaarsiiyo oo islamarkaas laga gacan roonaado.
Wararka kale ee ka soo baxaya gudaha dalka Ukraine ayaa iyaguna sheegaya in duqeymo adag ay jireen saacadihii lasoo dhaafay. Hadda labada dalba waxay isku eedeynayaan, midba kan kalena uu eedda dusha kaga tuuraya in uu gantaalada ku garaaco goobo dad shacab ay joogaan, iyagoo sidoo kaleeto aanay awood u lahayn, ayay is yidhaahdaan labadaba, midba markuu kan kale ka hadlayo in uu beegsado ciidamadiisa aan daaha saaranayn ee jiidda hore ee bannaanka jooga. Dagaalku waxa uu ka soconayaa dhul hawd ah oo aanay ilaa iyo hadda laga faalloon karin tirada dhabta ee ku dhimatay dagaalka iyo sidoo kaleeto khasaaraha uu geystay. Laakiin inkastoo hogaamiyaashu ay talada ugu wanaagsan ay isla wadaagaan, si gaara waxaan ka hadlaya dalalka Ruushka iyo kuwo kale oo ka tirsan reer galbeedka oo lagu tiriyo xitaa Turkigu inuu ka mid yahay, ayaa haddana waxaad moodaa in guulaha qaar ay Moscow gaarayso. Dagaalka soconaya ayaa waxa uu imika ay qarka u saaran yahay in dalalka reer galbeedka ay lugaha la soo galaan. Haddii taasi ay dhacdana, waxay dunidu u muuqataa mid ay adag tahay in laga jawaabo. Dhinaca kale, saraakiil sarsare u hadlay militariga wadanka Maraykanka ayaa sheegay in Ruushku uusan haatan markaasi awood aad u badan uusan lahayn, islamarkaana dagaalada ka soconaya gudaha dalka Ukraine uu ku naafoobay. Laakiin taasi uma muuqato hadal dhab ah, maadaama Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan ay si weyn u taageerayaan markaasi dalalkan ama dalkan la yiraahdo Ukraine. Hadda xaalka sidii ma aha. Dagaalo joogto ah iyo daarihii idume ayaana dhibaatada u sababa, iyadoo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Ukraine ay dagaaladu ku geeriyoodeen. Hadda Ukraine waxay isku dayeysaa in mar kale ay tababaro dhulka hoostiisa ama meel qarsoodiya ugu furto gudaha dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto dibadda intuba, si xitaa ugu yaraantii loo baro qaabka qoriga loo qaatay sida looga dagaalamo. Haddii xaaladda ay sidan kusii socoto, waxaa laga welwel qabaa in dagaal ahley ah oo kii soo mara dunida midkii ugu xumaa uu dhici karo. Dagaaladii koowaad iyo labaad ee adduunka ka dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 8 milyan oo qof oo ruux. Hadda waaba kasii daran tahay haddii dunidu uu dagaal dhaco, iyada oo si gaar oo isxulafaysi ahna loo weerari doono xitaa dalba kanuu kaga dhow yahay. Dowladda wadanka Ingiriiska ayaa dhowaantan waxaa sheegtay in ay diyaar u tahay ciqaabada ciidamada dowladda Ruushka haddii baa la yiri laysku raaco wax ka qabashadooda. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladda wadanka Ruushku ay markaasi haatan iyadu qudheedu ay raadinayso xulafo dhinaca diblomaasiyadda iyo muhiim ah oo ka caawiya hadalada qallafsan ee ka imaanaya Qaramada Midoobay ee markaasi ay la yeelanayaan shanta dal ee dunida uga awooda badan dhinaca milatariga iyo dhaqaalaha intuba, iyada oo magaalooyinkan loo heli karo markaasi ay burburinayaan ciidamada dowladda Ruushku dib u dhis. Laakiin hadda ma aha. Wararku waa ay isa soo tarayaan, waxaana ay sheegayaan khasaaraha labada dhinacba gaaray inuu yahay mid aada u sareeyo oo ay adag tahay in lasoo koobo. Ukraine 10kii sano ee lasoo dhaafay waxay si weyn isugu dayeysay in xaaladda ay wax ka qabato, islamarkaana dadaal dheeriya ay samayso. Laakiin inkastoo qudheedu xitaa ay hub soo saaranaysay dowladda dalka Ukraine, haddana kuma aanay guuleysan weli in ay iska difaacdo gardarada Ruushka. Marka horeba dowladda Ruushka waxa ay ciidamadeedu gelisay dalka Ukraine iyadoo si weyn ugu xisaabsamaysa qodobo ilaa saddexan ay meel u yaalaan. Haddii markii ugu horeysayba dowladda Ruushka ciidamadeedu ay la wareegi lahaayeen magaalada Kiyef, maanta dhibaatadu intuma taaganaateen. Dowladda Ruushkuna waxay doonaysaa in ay ku ceeb qarsato madaxda iyada markaasi ka horeysay. Dowladda Ruushkuna waxa ay doonaysaa in dagaalka haddii uu dhaco aanay taariikh xumo ka raacin wadanka Ruushka, laakiin taa bedelkeedu ay suurtagal noqoto in si weyn loo xisaabtamo, iyadoo dhan walba laga eegayo marka la cunaqabateynayo qaar ka mid ah dalalka caalamka. Hadda ma jirto laba dal oo ka tirsan ururka Midowga Yurub oo arrinta Ukraine si uu arka ama isu si u arka. Dhammaantoodna waxay muujinayaan in xirfadda iyo sidoo kaleeto dagaalamayaasha ciidamada Ruushka u halgamaya ay yihiin kuwa aada u fara badan. Ukraine waxay sheeganaysaa in iyadu ay hub diyaar la tahay, laakiin aanay heli karin dad rasmiya oo iminka ka dagaalamo furmaha hore ee dagaalka. Horey ayaa ballanqaad loo siiyey xoogaga ajnabiga ah ee la dagaalamaya ururka markaasi ee muslimiinta ah ee wadanka Ruushka ka howlgala qaarkood, in loogana talagalay in dadkaasi cagta mariyaan. Dagaaladu waa isa soo tarayaan, nabadina weli ma jirto. Maraykanku waxa uu doonayaa in ciidamada dalka Ruushka marka hore ay ku daalaan dagaalka aan micnaha lahayn ee haatan ku jiraan, marka laga reebo ama laga hadlayo sida ay u arkaan dalalka reer galbeedka. Laakiin dagaalku Ruushka dhinaciisa waxaa looga arkaa inuu yahay mid xaq ah.